Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa geysay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qalab lagu ogaanayo qofka qaba cudurka adduunka ku cusub ee la yidhaahdo coronavirus. Taliska booliiska Soomaaliyana waxa ay dalbadeen in loo soo gacan geliyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo dhowaan ka baxsaday gacanta ay ku hayeen ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya. Guddiga joogtada xildhibaanada aqalka wakiilada Somalilandna waxa ay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo mar walba mudaaharaadyo ay ka dhacaan waddanka Iiraan lagu gubo calamada wadamada Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa haddana arrin cusub oo soo korortay waxa ay sheegaysaa warshadaha ku yaala waddankaasi Iiraan mid ka mid ah in lacagta ugu badan ay ka samayso soo saarista iyo daabacaadda calamada wadamada Maraykanka iyo Israa'iil.